Oo wax alla wixii ummaddu ay diishanaysa ay gaarto higsigeedii inay gaarto, haddii ay ummaddaas iyadu ay rabto, horta waxaa ka horeeya naf walbaba inay isbeddel ay la timaado halka marka ugu horreysa wey. Waxaa kaloo lainoo tilmaama haddana oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo tilmaama fi lqur'aan, musiibo walba ee dhacda, dhib walba ee yimaada, innaga inaan qayb ka nahay ama innaga inaanu geysanna aanu sabab u nahay. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala kuma gardaroodo addoommadiisa meel cidlaa. Rabbulcaalamiina jala wacalaa marka addoommadiisa dhibka markaa kuma gaarsiiyo, kuma gardaroodo jala wacalaa. Laakiin wax walba ee ummad xaalad walba ay ku jirta innagaa qayb ka ah. Waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya jala wacalaa, uu tilmaamaya markii ghaswat Uxud markii laga hadlayay. Ilahi wuxuu ina leeyahay: "Awalama asaabatkum musiibatun qad asabatum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha calaa kulli shayin qadiir." Ayaddan waxay soo degtay mar Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaal uu gelayay. Dagaalkii Uxud baa la gelayay. Taariikhdu in badan baad ku maqasheen. Dagaalka marka wuxuu ahaa dagaal runtii kulul oo aanan sahlanayn, oo nimankii gaalada ahaa ay rabeen inay muslimiinta ka aargoostaan. Markii shalay qaswadii ama duulaankii Badar lagaga adkaaday ba waxay islahaadeen idinkuna islahaayeen, bal idinkuna soo ceshta libti ladinkala wareegay oo ladinka faramaroojiyey, bal soo ceshtay islahaayeen. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam takhtiid muxkam ah oo militarily sugan ee la yaqaan buu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankiisa markaa u diyaargareeyey, heegankuu geliyey. Kadibna taariikhda waxay soo xigatay iyadoo duuduuba inuu 50 nin nin ka midihii uu yidhi: "Adaa mas-uul ka ah, idinkuna waxaad ii dul saaraataan," buu yidhi, "buurtan Arrumaa lagu magacaabo. War ha ka soo dhadhicina, meeshiina iska taagnaada. War haddaad aragtaan," buu yidhi, "innaga oo haadayna dul xoomayso, hilibkeenna loo jarjaranay cadcad, haddaad aragtaan," buu yidhi, "waxba ha soo dhaqaaqina, meesha taagnaada." Yani no matter what. Halkaa Nabiga wuxuu tilmaamay macrakadu ha noqoto miday doonto ha noqoto, black and white, amaba aan ku guulaysanno ama ha lanaga guulaysto, idinku meeshiina ma ii taagnaan kartaan. In yar kadib baa waxaa dhacday markii dagaalka qaybtiisa koobaad uu bilowday oo muslimiintu aad mooday in markaa inay iyagu gacan sarreeyeen oo in fara badan oo ciidankii gaalada ahaa meel la saaray, boqolyihii meesha saaraa ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam af buuxa iyo hadal adag uu ku yidhi: "War meesha kama dhaqaaqi kartaan, wax kasta oo dhac, under all circumstances meesha taagnaada," la yidhi. Kuwii baa waxay is yidhaahdeen: "Allah Ilaahay, cadowga waa kan la didiyey, cadowga waa kan la baacsaday, cagahii wax ka dayeen." Hadda waxaa bilaabanaysa marka xoolahoodii wixii loo yaqaan qaniima ama buuri loo yaqiin haddaa la urursanaya. Marka waxay is yidhaahdeen: "Waxaan la qaybsanayo xoolahan adduunyo intay idin dhaafi lahaayeen, missionkii waa la gutay, bal soo dhaadhaca buurta." Watanay ka soo hoobteen. Halkaa markay ka soo hobteen kadib, Khaalid bin Waliid oo weli aanan muslim ahayn waa tuu u weydaartay, waa tii ciidan gadaal loogaga yimid, waa tii iyagoo dhan baaba laga dhigay, waa tii situationka dagaalka dhan intuu isbedelo uu noqo six and sevens, ilaa la yidhi Nebigaa la dilay, ilaa dhooshiisii markaa dhaawac uu soo gaaray, ilaa dhiig uu ka daatay, ilaa laysla dhexmaray Nebiga wuu dhintay, ilaa ciidanka hanjab uu ku yimid. Iyadoo macrakadu ay sidaa tahay baa Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa psychologiyaadka macrakada markaa ka jiray iyo natiijadii halkaa ka soo baxday, waxa ugu wacan ee keenay. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad sadaqakum Allaha wacdah id taxusuunahum biidnih xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل عظيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi, way isweydiin muslimiintu, waxay leeyihin: "Soo muslimiin inagu ma nihi? Soo Nebiga sal lla slam inama dhex joogo? Soo dadkii la yidhi maaha lanansurannahu, waan u gargaarayna? Soo Ilaahay nama dhihin? Maxay ku dhacdaa maanta iyadoo rasuulku uu joogo, uu nool yahay, goobjoog uu yahay, iyadoo Qur-aanku uu soo degayo, in cadowga uu naga adkaada? Maxaa keenay?" Su-aashaas isweydiiyeen. Kadib waxaa la leeyahay ballantii Ilaahay, Ilaahay ma guub yeelin oo ballantii kama bixin sida ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo baxay. Daliil haddaad rabtaan in laidin siiyana, id taxusuunahum biidnih, waatanaad madax shafayseen idinkaa libta ku lahaa gelinka hore ay marka macrakadu ay lahayd. Laakiin markii khilaaf uu yimid, xataa idaa fashiltum, markaad idinku fuliyowdeen, ha watanaasactum fi lamri, isqabqabsina uu yimid, qaarna ay yidhahdeen aanu dhaadhacno, hoos aanu aadno, wax soo urursanno, kuwana ay yidhahdeen maya, rugtayada ma dhaafayna, meeshaanu taagnaanayna. Markay isqabsateen oo Ilaahay uu leeyahay, uu Ilaahay idin tusiyey min bacdi maa araakum maa tuxibuun, wixii aad jeclaydeen lidin tusiyey, rasuulkana aad caseen. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala uma sarafakum canhum liyabtaliikum, kadib baa Ilaahay garabkiina ka baxay, wuu idinka rogtay, qolyihii kalea la siiyey libta la siiyey.
Uma sarafakum liyabtaliikum, saa ay tahay haddana walaqad cafaa cankum, Ilahi subxana wa tacala idin cafiyey. Aayaddan marka waxay ku xirantahay aayadda ina leeyahay: awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milaha qultum ana hada. Idinkaaba hore wax u geystay, ma haddaad leedihin halkay nooga tin? Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa ka dambeeyey. Ilahi subxaana wa tacala wax kastoo awood u leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan naska taariikhiga ah ee awooddiisa leh, powerful ah, aanu aqrino, Qur-aankana inagu soo noqdo, inaan dul istaagno. Dadka aanu ka hadlayno waa dadka waqtiga nebiga noolaa. Waxaanu ka hadlaynaa saxaabadii weeye. Waxaanu ka hadlaynaa saxaabadii oo nebiga uu dhex joogaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa casri uu Qur-aan uu soo degay aanu ka hadlaynaa. Waxa lagu haysta saxaabata Rasuulillahi sal Alla alayhi wasalam waa hal mukhaalafo, hal khalad un bay galeen keliya oo ah meeshan taagnaada, meeshan bay ka soo dhaqaaqeen. Salaad laguma haysto, oo soon laguma haysto, oo xaj laguma haysto, oo mabaadi'da diinta inteeda kale cid ku haysatay markaa ma laha. Laakiin waxaa lagu haystaa un keliya hal khalad oo ay galeen, tiibaa faraha loogaga kawiyey, Qur-aankaasuna uu ku soo degay. Halkaa marka, halkaa waxaad ka raadaysaa waaqac ummaddu ay ku sugan tahay, dadka muslimiinta meel kastay taagan yihiinba. Ilan maanta Soomaaliya marka laga hadlayo, geopolitically East Africa ku taal. Marka laga hadlayo ummadaha muslimiinta bay wax la qaybsataa. Marka laga hadlayo insaaniyada wax la qaybsataa. Ummad keligeed mutaxan ee khariidad gaara keliya leh maahane, wixii ummadaha ku yimid unbaa ku imanaysa, sida Ibnu Khalduun uu tilmaamay markuu ummada iyo suquudiyeeda ka hadlayo. Halkaa marka waxaan leenahay, haddii nebiga sal Alla alay wasalam uu joogo hal mukhaalafa keliya ummaddaa garabkeeda laga baxay, maxaad u malaynaysaa waqtigan uu nagu badan yahay taariku salaadka, uu nagu badan yahay kanaan soomin, uu nagu badan yahay kan ribada daldasha, uu nagu badan yahay kan zinaysta, uu nagu badan yahay ninka mutacalimka ee jaahilka, uu nagu badan yahay waalidka aanan daryeelka lahayn, uu nagu badan yahay maamulka aanan daryeelka lahayn, ay nagu badan yahay dadka keliya selfishka ah, iyagun iska fakera, dad kale aanan ka fakerin? Khaladaadka tirada badan ummadda maanta ay gasho, bal adigu tiri intaa. Marka soo ma mutaysan marka maanta meesha la milcisadaba inuu muslim ku gowracan yahay, halkaa marka la milcisadaba inuu dhiig muslim uu ku daadanayo, meel kastoo la aado inaan innaga ugu liidano, unemployment rate ka hadal, innagaa ugu shaqo la, waxbarasho la'aan ka hadal, muslimiinta ugu dambeeya meel walba oo la gaaro, halka muslimiintu ay ahaayeen waqti soo maray pioneers, dad iyagu horyaal ah ka ahaa taariikhdan xadaaradan ka ah, inaan maanta aanu soo gaarno marka innaga qayb ka ah. Bal nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu noo tilmaamay, xadiidkii xadiid alghuthaa'iya ah, markuu nabiga sal Alla alay wasalam yidhi: waxaa la gaari doonaa waqti ummaduhu intay afarta gees idinkaga yimaadaan idin boobi doona sida raashin la saaray xeero yar oo loo kala dafayo oo kale. Markaas saxaabadu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, amin qilatina, uma dad tiro yar baanu nahay? Markaasuu yidhi: maya, waad badantihiin, laakiin wuxuu yidhi: guthaa'un ka guthaa'i sayli, daad xoor baa tihiin oo dad la tirsada ma ihdin wey. Ilaa maanta in la dhaho shantii meel maraysa mid baa muslim ah, oo la yidhaahdo 23% baa muslim caalamka intii la marka diimaha kale la tilmaamo, iyadoo tiraduna inta ay tahay, haddana muslimku inuusan kelmad aanu yeelan meel walba.